Dabada qaybtan qayb saddexaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda waa Abriil 27-keedi 2022. Aan ku bilaabo doorashada qiimaha markaan ugu horeysiiya dunida wararkii ugu dambeeyay gaanka gaanweye. Dabcan dowladda Britain ayaa waxa ay sheegtay in diyaarado garaaci kara gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan burburi kara hubka Ruushka ee lagu soo weerarayo dalkaasi, ay bixisay. Xogayaha gaashaandhigga dalka Britain James Heappey ayaa sheegay in ay tani noqon doonto hubkii ugu casrisanaa oo ay sii doonaan, taasoo oo dowladda dalkaasi Russia mar kale cadhadeedii sii cartamisay, islamarkaana cirka kusii shareertay. Waaxda gaashaandhigga Russia ayaa ku tilmaantay inay tani tahay daandaansi hor leh oo dowladda dalkaasi ay doonayso inay kusoo qaado dalkooda. Hadday run noqotona, arrintaasi ay noqon doonto in bartilmaameed rasmi ay ka dhigtaan hubka Britain laftiisa. Waxay kaloo dowladda dalka Russia wasiirkeeda gaashaandhigga war qoraal ee cadhale ay soo saartay ku tilmaantay in dalalka gaashaanburta NATO ay go'aansadeen inay dagaal dadban ay la galaan dalkiisa, laakiin ay isfahansan yihiin. Tan ayaa markaasi cirka kusii shareeraysa iyadoo gorsii horeysay Lavrov isaguna uu ka digay dagaalkii saddexaad ee adduunku inuu noqon doono mid markaasi qarka u saaran yahay caalamka. Iyadoo taasay jirto ayaa xogyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres isaguna waxa uu tuugayaa madaxweynaha dalkaasi kakan Russia, kaasi uu ka rabo in uu nabad kusoo dabaalo adduunka, islamarkaana uu joojiyo. Dhanka kale, UK waxay sheegtay in maadaama ay goysay dhammaan alaabihii dhinaca cuntooyinka ee ka imaanayay dalka Russia, bedelka in ay 100% cashuur dhaaf ay u sameysay alaabaha iyo cuntooyinka kasoo go'i doona dalka Ukraine. Waxay ku tilmaantay inay tani tahay shixnad kale oo taageera, tusaale ahaan qamandida iyo waxyaalaha beeraha laga sameeyo iyo wax kasta oo Ukraine ka imaanaya oo Britain imaanaya, cashuur la-aan ayay kusoo gelayaan gudaha dalka Britain. Sidaasi waxaa ku dhawaaqday waaxda dhinaca maamulka cuntooyinka iyo sidoo kale dalkaasi Britain u qaabilsan wax dhoofinta iyo wax soo gelinta, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay tani tahay talabadii ugu weyneed ayaa layidhi abi dal uu qaado uguna heliyo. Dalalka reer galbeedka ayaa go'aansaday inay sii wadaan taageerada lixaadka leh. Dhanka kalena, dalka Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inuu heshiiskii markii ugu horeysay lasoo ogaaday rasmiga ah ee uu la galay jasiiradda dalka Solomon, kaasoo ku yaala badda Pacific. Siday wararku sheegayaan, jasiiradan ayaa la sheegay in ay noqon doonto goob ay ka faa'iidaystaan militariga dalkaasi Shiine. Hase yeeshee, saraakiil Maraykan oo deg deg loogu diray Solomon ayaa waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Solomon, kaasoo ay kala hadleen waxay ugu yeedheen halista soo jijiile. Ra-iisul wasaare Manasseh Sogavare ayaa waxa uu u sheegay saraakiil Maraykanka ka tagtay in ay u muuqato in heshiiskii soo shacbaxay 3 maalmood ka hor uu ahaa wuxuu ku sifeeyey mid aysan ka walaacin dalalku, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaantay in heshiiska ay dad yar keliya ka warqabeen, kaasoo ka dhigan ayaa layidhi in halkaasi ka furtaan saldhig military oo dhinaca badda ciidamada kakan ee dalkaasi China ee gaar ahaan dhinaca badda iska hormariyey. Dalka Australia ayaa wadnaha farta kaga haya maadaama jasiiradaasi 2000 oo kilomitir keliya u jirto. Hogaamiyaha mucaaradka Australia ayaa waxa uu sheegay in haddii la doorto ay noqon doonaan mid ay kaga jawaabaan arrintaasi. Wuxuu ugu yeedhay inay iyaguna duleedka jasiiradaasi ay ka furaan xarun military oo lagu tababaro ciidan badda ah oo la ballaariyo iyo inay qorshaha dhinaca difaaca ee dalka ballaariya. Doorashada dalkaasi ayaa dhici doonta bisha dambe ee May 21-keeda, waxayna ku tilmaameen in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Scott Morrison uu ku fashilmay xisbiga Conservative inuu xakameeyo inaysan Shiina hoosta kasoo gelin dalka, islamarkaana 2 kilomitr aysan soo jirsan. Dowladda Maraykanka saraakiisheeda tegay ayaa waxay dhaliileen habka loo amaamuday arrinta. Sida Shiinaha ayaa sheegay inaysan qorshaha ka mid ahayn hadalka uu Maraykanka uu ku eedeynayo ah in halkaasi laga suubiyo xarun military oo dhinaca badda, laakiin waxay ku tilmaameen keliya inay noqonayso xarumo iyo tababaro ciidamada loo yaqaano PLA ama People's Liberation Army ee dalkaasi ay ku horumarinayaan keliya waxyaalaha farsamada iyo isku xidhka. Dalka Shiinaha ayaa lasoo banbaxay awood dheeraada, ayagoo dalalka qaarkood ay wadnaha farta uga hayaan qadiyadaasi. Ruushku waxa uu ka digay in ay gabal gabal u kala gogood doonaan, islamarkaana ay tuulo tuulo noqon doonto dalka Ukraine haddii ay dalalka reer galbeedku ay sii wadaan nacaybka foosha xun ee ka dhanka ah Russia. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia saraakiil ka tirsan, gaar ahaan sarkaalka loo yaqaano Nikolai Petrov, madaxa amniga qaranka ee gaashaandhigga ee dalkaasi, inay dalalka reer galbeedka go'aansadeen xumaan iska cad oo dalkiisa ay ku suubinayaan, taasoo uu ku tilmaamay inaysan xog ka faa'iidi doonin. Wuxuu sheegay in dalkiisu marnaba uusan ka tanaasuli doonin xuquuqda uu leeyahay sugidda amnigiisa, balse wuxuu ka digay in dalka Ukraine aysan noqon doonin dal ay ka hirgasho. Waxa uu ku sifeeyey nacayb ka dhan Raashiyaanka, maadaama dadkaasi ay leeyihiin, ayuu yidhi, taariikh soo jireena oo ah dad iyagu is ah, saas ayuu ka wadaa. Sidaa daraaddeedna waxa ay imaan doonto uun in dadka diida in loo adeegsado nacaybka Ruushka ayagu ay go'aansadaan inay go'aan, taasoo ay noqon doonto mid ay Ruushka ku taageeri doonaan. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan dalkaasi wax khayr ah iyo faa'iida atoonna usoo wadin wadamada reer galbeedka ee halkaas ay ka wadaan. Wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyin xooggan iyo masiibooyin kale. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo xogayaha gaashaanbuurta NATO Antonio Guterres uu la kulansan yahay, islamarkaana uu kulan saacado qaatay uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca duleensiyada caalamka dhadabashana qiimaha leh. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Mariupol iyo xaruntii Azovstal plant loo yaqaanay gebi ahaanba ay qabsadeen ciidamada dalka Russia, islamarkaana ay taasi noqotay magaaladii ugu ballaadhneed ay ku habsadaan tan iyo intii dagaalku uu bilowday 63 maalmood ka hor.
Ciidamada dalka Russia ee gurgura ayaa halkaasi ugu dambeyntii qabsaday kadib markii kooxdii ugu dambeysay ay noqdeen wax la dilay iyo wax isdhiibay. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya wararka caalamka ka tegayana, xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in heshiis lala galo dalka Iran oo ku saabsan nukliyeerka uu yahay mid suuragala haddii Iran ay ka timaado, ayuu yidhi, shuruudaha tirabeelka. Waxaanu sii wadi doonaa inaanu aaminsannahay, ayuu yidhi, in heshiiskaas dib loogu wada noqon doono islamarkaana la ismaqli karo oo ay noqon doonto mid hagaagsan. Ka hor, ayuu yidhi, waxay arrintaasi noqon kartaa mid heshiis laga gaadho, ayuu yidhi, ka hor maalinta Memorial Dayga loo yaqaanay dalka Mareykanka, taasoo bisha May ku beegan. Waxa uu sheegay inay noqon doonto taasi heshiis aad iyo aad u wanaagsan haddii arrintaas laga wada yimaado, laakiin weli wuxuu ka digay inay jiraan wuxuu ku tilmaamay holoolan aad u adag oo dhinacyada ka imaanaya. Iran ayaa diiday inay aqoonsato haba yaraatee heshiis aan qiraynin in ciidamadeeda qalabka sida ee lagu dhaatay dalkaasi laga saaro liiska argagixisada iyo weliba liisaska kale ee lagu khasbay. Dabashana qiimaha leh, qeybta afraad wararka waxaa la dhinaca dulasada Horfadhi Media.